Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub, kusoo dhowaada YouTube-keenna Shucayb Talks. Waxaynu kala maqnayn muddo aad u ballaadhan, muddo fara badan ayaynu kala maqnayn oona kala baadiyownayn. Haddaba mashquul badan awgeed iyo howlo badan oo iska jiray oo adduun awgood, maanta waxaan inoo soo duubayaa muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Haddaba muuqaalkeenani wuxuu bilow u noqonayaa sanadka cusub maanta. Haddaba waxaynu ka wada sheekaysan doonaa axwaalo fara badan. Ma jiro wax script buuxa ah oo maanta ii qoran oo aan idinla wadaagayo. Waxaan idinla wadaagayaa waxyaabo oral ah ama aan si afkaarah idinla wadaagi doono. Marka koowaad, dhalinyaro ama saaxiibayaal, channelka subscribe saarta oo muuqaalkana like gareeya si aynu meel fog u gaadho muhiim ah. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa hal mawduuc oo aad u muhiima oo aniga i anfacay. Marka koowaad waxaanu isla guud maraynaa sanadkan inoo curtay iyo sanadkii inaga tegey. Mar kasta oo uu gu inoo kordho ama uu sanad inoo kordho, waxaa koraya qayb ka mida, waxaa inaga go'aya qayb ka mida cimrigeennii, waxaana inoo koraya gabow iyo da iyo korodh ku imaanaya dhinaca cimrigeenna. Haddaba saaxiibayaal, waa halkii uu lahaa abwaankeennii weynaa ee Gaariye: "Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin, garaad iyo waayo arag ilay wax ma dhaantid geed." Haddaba si aynu uga kororhsanno sanadkeennan waayo aragnimo, aqoon, xirfad iyo waxyaabo badan oo muhiim ah, waxaan idinla wadaagi doonaa hal xeelad oo aad u muhiim ah oo anigana ay anfacday. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa, saaxiibayaal, in uuna sanadkan inaga noqonin sanad inaga khasaara ama wakhti cusub oo inaga khasaara. Waxaan idinla wadaagayaa halkaa xirfad ee aadka u muhiimka ah, balse inta ka horreysa aynu si guudmar ah aynu u samayno. Magacaygu waa Shucayb, halkanina waa Shucayb Talks. Kusoo dhowow haddii ay tahay markii koowaad ee aad muuqaalkan ama channelkan iga daawanayso. YouTube-kan waxaan kusoo gudbiyaa mawduucyo la xidhiidha self improvement ee ama horumarinta nafta iyo casharo nololeed. Waxaa kaloo inoo soo socda muuqaalo vlogs ah iyo lifestyleka qaybo ka mid ah. Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idiin rajaynayaa in wakhti walba oo ay idiin tahay uu idiin wanaagsan yahay. Muuqaalkani waa muuqaalkii sanadka. Kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Waxaan marka koowaad aan ku bilaabaynaa salaan guud oo idinka ah oo dhammaantiin dhallinyarada ah. Muddo ku dhow bil iyo dheeraad ama 2 bilood wax muuqaal fadhi ah oo si toos ah oo aan u fadhiyo idiinma aana soo gudbinin, sababo jira awgood, anigoo howlahayginu adduun iska jiraan, ardaynimo, howlo badan oo iska jira awgood. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeenani wuxuu noqonayaa muuqaalkii koowaad ee sanadka cusub ee 2026. Waxaan rajeynaya inuu noqon doono sanad insha Allah inoo wanaagsanaada, aynu xaqiijino ahdaafteena, aynu riyooyinkeena ka rumayno, aynu samayno waxyaabaha aynu jecellahay oo aynu barano xirfado badan oo nolosheenna wax ka bedela. Waynu arkaynaa maanta adduunku siduu isku bedelayo, sikanba sikanka isku bedelayo. Shalay wixii aad taqaanay maanta waxaa laga yaabaa inuu nooc kale uu kula noqdo. Daraad wixii aad arki jirtay inuu maanta laga yaabaa in uu yahay shay ka duwan sidii aad daraad ku taqaanay. 5 sano noloshu siday ahayd maanta ma aha. Sidoo kale sanadkan sida ay noloshu tahay sanadka dambe ma noqon doonto, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo inuu nolol ku gaadhno. Waxaa la doonayaa inaynu ka qayb qaadano isbeddelka cusub ee dhacaya, maadaamaynu nahay dad dhalinyaro ah oo maanta adduunkii ku cusub, gaar ahaan dhalinyartaan la hadlayaaye, in aynu la jaan qaadno isbeddelka cusub ee teknolojiyadda iyo nolosha ay sababayso. Sidoo kale waxaa sii kordhaya culeysyada nafsaaniyeed. Dadkii scrolling badan bay ku jiraan, dadkii depression badan bay ku jiraan, TikTok iyo muuqaalo gagaaban bay la qabatimeen, caadooyin xunan bay dadka qabatimayaan. Allah inaga badbaadishay. Insha Allah waxaynu rajaynayaa in aynu ku guulaysan doono sanadkeennan iyo wakhtigeennan aadka u qiimaha badan. Wakhtiguna waa cimrigeenna dhammaantii. Waxa wakhti lagu leeyahay waa cimrigaaga uun. Saacad la saacad lagu daray, daqiiqad daqiiqad lagu daray, minute minute lagu daray, sanad sanad lagu daray, toddobaad toddobaad lagu daray, dhammaan waa cimrigeenna uun. Dad baa jira u farxaya ama ku u dabaaldegaya sanad u kordhay, halkuu iska weydiin lahaa: "Sanadkan maxaan kororsaday? Maxaa ii khasaaray?" Ilaahay ugu mahadnaqi lahaa cimriga. In aad ku mahadnaqdo cimrigu Ilaahay ku siiyey oo aad Ilaahay ugu mahad celiso caafimaadka uu kugu soo gaadhsiiyey, uu kugu soo nooleeyey, waa wax aad u muhiim ah. Shukriga waa wax aad u muhiima. Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Lain shakartum la aziidanakum." Haddii aad igu shukridaan waan idin siyaadinaya. Balse taa lacagsigeeda maanta waxaa la samaynayaa in happy birthday la sameeyo, howlaba kale la sameeyo, mashruucyo kale la galo. So Ilahay ku xamdi, horena u soco, xirfadana baro. Haddaba maanta mawduuceena yar ee inoo dhexgelinaya muuqaalka sanadka waxa weeyaan mawduuc aad ii anfacay, lana xidhiidha idaarat alwaqti ama waqtiga siyaabaha looga faa'iidaysto ama siyaabaha productivity loo sameeyo.
Mawduuca yar waxa weeyaan, ama qodobada xeelada yar waxa weeyaan, kolley intiina badan waad garanaysaa ma filayaa, dhalinyarta inta badan si productivity ka samaysa ama digitalka la socota ama adeegsata waxyaabahan lagu sameeyo idaarat alwaqti, waana mid ka mid a maareynta waktiga ama waktigaaga sidaad wax soo saar ugu samayn lahayd. Haddaba mawduuca yar waxa weeyaan to do list ama liiska waxqabashada inaad samaysato maalintii. Haddaba to do list ayaanu isla dumari doonaa. Aragtiyo yaryar oo wanaagsan oo uu leeyahay oo aan anigu ku dabaqayna waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale mawduucyo yar oo isaga ku saabsan oo hoos imaanayana waan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada mawduuceenan maanta, to do list. Marka koowaad, to do list waxa weeyaan in aad diiwaangeliso howlaha aad qabanayso. Tusaale, si ayna maskaxdu tashwiish u gelin aroortii markaa soo toosto kale, si aadan tashwiish aadan u gelin ama waxaad qabataba aadan garan waayin oo ay maalinta ku hagto, wixii kaas horbaxba iska qabato halkii aad saasi dhici lahayd, waa in aad qortaa habeenka ama aroorta marka aad soo toosto howlaha kuu yaala berri aad qaban doonto oo kale. Berri inaad gaadhayso Ilaahay unbaa og, laakiin inaad qorshaysato waa lama huraan, waa wax aad u muhiima inaad qorshaysato. Marka wuxuu kaa caawinayaa isagu in uuna kugu dhicin tashatut ama isku dhexyaac howlahaagii iyo waxyaabahaaga oo dhan. Marka waxaad samaynaysaa, waad diiwaan gelinaysaa. Salaad subax baan masaajidka kusoo tukanayaa, waxaan kaloo on qabanayaa, Qur'aan baan akhrinayaa, buug baan akhrinayaa, jimicsi baan samaynayaa, shaqadaan tegaya, iskoolkaan tegaya, waxbarashadaan tegaya, jamcadan tegaya, shaqadeedan furaya, ganacsigan aroortii subax baan ku bilaabaya. Waxyaabahaas o dhan baad waad qoranaysaa, checklist baad samaynaysaa. Marka halkan ayaa idiin soo saari doonaa siyaabaha loo maxaa hayday uu u muuqanayo ama siyaabaha loo diiwaangeliyo. Checklist baad samaynaysaa. Markaad checklistigaa samayso, kulley inta isticmaasha looga sheekayn maaye, habeenkii marka aad soo gaadho ama aad sariirtaada oo socota ama aad seexan rabto, waxa aad eegaysaa howlaha kuu qabsoomay, howlaha aadan qabanin, howlaha aad dib dhigtay, howlaha waqtigu ku dhaafay iyo howlaha yani kaa dayacmay maalinta. Marka meesha waxaad kala soo baxaysaa howlahaaga qabashadoodu heerka ay gaarsiisan tahay. Waxaa kaloo soo hoosgelaya mawduucan oo dibida kula wadaagi doona hal mawduuc isaguna la yidhaahdo small wins ama guulaha yaryar. Marka idiin sii wada, aan idiin sii wado mawduucan to do listiga ah. To do listigu waxa weeyaan in aad samayso, inaad qorshaysato maalintaada inaad qorshayso. Kulley qorshaha Alle ayaa ka weyn qorshaheena, laakiin shay aad rabto inaad qabato waa inuu jira, shay aad adigu doonaysa inaad qabato. Tusaale, waxaan rabaa shaqadeeda inaan horay subaxa hore aanu aado, waqtiga aan ku aado. Tusaale oo kale, waxaan rabaa inaan salaada subax jamac kusoo tukado ama inaan salaada subax ka hor kaco. Waa inaad qortaa: shantii barkaan kacaya, shantaan kacaya, shantoo buuraan kacaya, salaadan tegaya, Qur-aanka intaas akhrinaya, page-ka intaas akhrinaya. Then waanaad check garaysaa. Anu siyaabahaan u qorto waa idinla soo wadaagi doonaa, iyadoo tusaale ahaana shaashadan idin soo saari doona insha Allah. Waa inaad samaysaa habeenkii marka aad timaadana aad soo dhammaysa howlahaaga oo dhanna, waa inaad xisaabisaa. Haddii uusan accountability jirin, ma jiro hore u socod. Haddii uusan accountability jirin, ma jiro hore socod. Waa mid ka mid a cashiradii ugu qiimaha badnaa ee ka bartay 2025, waayo marka aysan jirin waxaad iskula xisaabtamaysaa, shay aad maxay ahayd naftaada aad ka xisaabinaysaa, noloshu hayacday noqonaysaa, way soconaysaa uun. Waad soo toosaysaa, waad seexanaysaa, waad soo saas u soconaysaa, hawshii iyo ciddii ka hor timaadana waad qabanaysaa. So halkaa waxaa ku dhimanaya waqtigaagi baa ku dhimanaya, kartidaadi baa ku dhimanaysaa, sidoo kale energyga tamartaadi baa ku dhimanaysaa. Marka waxaad ka taxadari insha Allah in ay noloshu kaa noqoto sidaa. Sanadkan waxyaabaha ugu qiimaha badan ku bilaabana waxay ka mid tahay, horeyna aan soo waday, inaan to do listiga xoojiyo, to do listiga inaan xoojiyo, shayada aan qabanayo inay caddaadaan, shay cad inuu noqdo shayga aan maanta aroorta qabanayo. So maskaxda waxaad ka badbaadinaysaa inay yani afkaaro badan ay kusoo kala dhacaan, ay wareerto, ay stressto ayaad ka badbaadinaysaa. Already maskaxda way garanaysaa waxay qaban lahayd. Aroorta way soo kacday, way cadaytay, masaajidkay aaday, Qur-aan bay akhrisay, buug bay akhrisay, jimicsi bay samaysay, shaqadeedii u baxday ama waxbarashadeedii u baxday, way soo noqotay, way nasatay, cashiradii bay samaysay. Marka waad garanaysaa waxaad qabanayso, waad garanaysaa. So marka kale wax allihi waxaad qabanayso ma garanaysid. Waad soo kacaysaa, waad seexanaysaa, waad cabaysaa, waad saasoo noolanaysaa, yani nolol isku dhex yaaca bay noqonaysaa. Si aad uga badbaado noloshaas, waa inaad maanta hirgelisaa xeerka loo yaqaano to do list. To do list samee. To do list aad buu muhiim u yahay, aad buu muhiim u yahay. Intuu anfacay aad buu muhiim yahay. Inta kale ee xeerar kale ama mawduuc shayo kale adeegsatana balnala soo wadaaga. Anigu waxaan faa'iido u arkay inuu maanta uu yahay to do listigu mid ka mid a shayada ugu wanaagsan ee aad ka dhalinyaro ahaan aad u samayn karto. Way dhici kartaa in shayada aad qorshaysatay shaye ka waaweyn ay kugu yimaadaan, soo ay kaa dhex galaan, laakiin inta badan waa shay aad u muhiim ah. Haddii uu jiro wax aad adeegsato oo aad waqtigaa ku maarayso, Ila soo wadaag oo commentiga kula soo wadaag. Aad baan kaga faa'iidaysanaya. Kole anugu dhalinyar baan ahay, qof inuu wax faa'iidaystay iyo wax inuu wax u faa'iideeyo dadka doonaya ayaan ahay. Aad baad mahadsan tahay. Shaygii labaad ee ahaa small wins ayaan kula wadaagaya. Small wins ama guulaha yaryari waxay nafta gaadhsiiyaan yani inay u shaqayso guulaha waaweyn. Si aad guulaha waaweyn ugu shaqayso, waa inaad guusha yar eed maanta xaqiijisaa aad ku faantaa ama aad qortaa ama aad naftaada ku abaalmarisaa. Waayo, markaad maanta to do list samayso ead ku guulaysato inaad salaada soo tukato, jamac ku tukato, inaad Qur-aankii akhriso, inaad buug akhriso, in aad naftaada wax yaroo nasasho aad soo siiso, marka aad ku guulaysato waa inaad qortaa, waa inaad dareensiisaa nafta inay samaysay wax guul ah. Haddii kale naftu waxay u arkaysaa waxaan caadiye, waxaan cabiidin, in la cabiidinayo ama la qasbayo u arkaysaa. Kadib waxaa dhacaysaba inaad hawlihii ka caajisto, dib u dhigto, ka warwareegto, then saay kugu dhaafan maalimahaagii o dhan. Samee iyadana small wins, inaad ku baraarugsanaato ama aad diiwaangelin ku samayso. Intaasaan kusoo koobaya muuqaalkeenan. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah muuqaalada soo socda iyo muuqaaladaniba inay wax weyn idiin soo kordhiyeen, waxna idinka bedeleen. Waxaan idinkaga mahad celinayaa taageeradiina aadka u qiimaha badan. YouTube-keenu muddo wuxuu jiraa sanad iyo dheeraada, wuxuuna gaadhay 1100 iyo dheeraad buu marayaa, anigoo weli dadaalkaygu uu iska yaryahay oo aanan inta badan joogtayn iyo aanan ku sameynin. Aad baad mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad meel fiican gaadhsiin doontaan. Muuqaalkani waa muuqaalkii sanadka lagu bilaabay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kusoo koobayaa: inta umaanku gaajsan yahay, guuli waa weli. Kii Gaariyana ina lahaa abwaankeena weynaa, Allah u naxariista, Allahu raxmaa: "Haddii guga kuu kordhaad gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaantid geed." Haddaba yaynaa geeda noqonina, waqtigana ka faa'iidaysano, dhallinyarnimadana ka faa'iidaysano, cibaadaadka noocyadooda kala duwan aynu ku dadaallo, aynu isku soo ducayno. So waqtigana waa waqti aad u adag weeyaan, waqti adag baa lagu jiraa, ay adag tahay inuu distraction ama mashquul iyo waxyaaba kale ay kugu dhacaan. Halkaas ayaan muuqaalkeena kusoo xidhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goodbye.